Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii caqiidada ahaa, caqiidatu ahli sunnati waljamaca ama ictiqaadu ahli sunna ama ictiqaadu a'immati alxadiis. Canaawiin kala duwan baa lagu magacaabaa. Abubakar Alismaaciili waa caqiidadii u qoray. Waxaynu joognay fiqaraadka wayarawna jihaada alkufaari macahum wain kanuu jawaratan wayarawna adducaa'a lahum bilislaaxi waalcatfi ila alcadl walaa yarawna alkhuruuja bisayfi calayhim wala alqitaala fi lfitna. Waynu ka soo hadalnay mawduuca marka jihaadka, waa ka soo hadallay kollay axkaamihiisa wax ka mid ah waa tilmaannay, waa baab kollay ballaadhan, laakiin ashyaa kollay ka mida axkaamtiisa waynu ka soo hadalnay. Iyo anwaacda loo qaybiyo jihaadka iyo shuruudihiisa wax ka midana waa sheegnay. Waa si guud ayaynu kollay aynu markaa uga hadalnay. Waxaanu jihaadku ka mid yahay camallada kollay fadliga badan ayuu ka mid yahay, si adilada ku soo aroortay oo fadli badan baa loo sheegay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiista uu ku sheegay. Nin baa nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam, dabeedna wuxuu odhanaya camal jihaadka la fadli ah ii sheeg. Ma kari karaysid buu yidhi. Kadib wuxuu ku yidhi midkiin ma awoodi karaya hadduu ninkii jihaadka u baxo in midkiin markaa soon joogto ah iyo qiyaam joogto ah ou salaad iyo soon joogtaynayo aanu kala goynayn ilaa intuu ka soo noqonayo, midkiin ma kari karayaa saa inuu sameeyo? Waxay dhahen maya. Marka wuxuu tilmaamayaa mar haddaan sidaas la kari karaynin camal la fadlii ma jiro. Marka waa jihaadku waa cibaado fadli badan weeye, iyaday arkaanta islaamku ay ka weynaansha badan tahay jihaadka, oo shareecadu dee waajibaadkeedu waa kala waawen yihiin. Acdamu waajib waa tawxiidka, isagaana ugu weynaansha badan, isagaana ugu fadli badan. Arkaanta kale islaamkuna waxa weye iyaguna waa saasi leeg, waa ku sii xigaan. Markii xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam Cabdullahi bni Cumar uu sheegay buniya alislaamu calaa khamsin, arkaanu islaamka shantaa uu sheegay, ayaa nin wuxuu ku yidhi waljihaad, yacni jihaadka ku dar, yacni arkaanta. Markaasuu yidhi aljihaadu xasanun, jihaadku waa wanaagsan yahay, laakiin haakada callamana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam aw kama qaal, aw samicna rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquulu dalik aw kama qaal. Labada mid buu yidhi. Wuxu uhi jihaadku waa wanaagsan yahay, laakiin saasaa rasuulkuna baray ama saasaan rasuulka ka maqallay in arkaanta islaamka lagu bineeyey ay tahay shantaas. Marka calaa kulli xaal jihaadka fadligiisa adilada ku soo aroortayna way badan tahay, adilo badan baa ku soo aroortay, mu'miniintana aad iyo aad loogu taxdiidiyey, fadaa'il fara badanna ay ku sugan tahay. Axkaamaha kolley ku tacalluqaana way iska badan yihiin, axkaamo badan baa kolley ku tacalluqa. Waxyaala aan jihaad la moodayo aan jihaad ahaynna waa jiraan, oo yacni waxa weeye markaa dadka qaarkood laga yaabo inay u haystaan inay markaa tahay jihaad, haddana maca daalika inay jihaad ahayn. Waxaaba dhacda yacni waxa weeye ilaa marka waxa weeye dadka qaarkood yacni laga yaabo inay markaa xuruubtii fitanka ama qabyaaladda ama waxyaalaha la midka inay ku sheegaan inuu jihaad yahay. Yacni waxay ka mid tahay waxyaalaha mafaahiimta dadka qaarkood ay qaldeen bay ka mid tahay. Aynu u tegi doonnaa kolay mawduuca ku saabsan walalqitaal fi lfitna, yacni dagaalka fitnada oo inoo iman doonaa insha allahu tacala, waxna waa ka tilmaami doonaa. Marka calaa kulli xaal axkaamtiisa in la diraaseeyo aad loo si qoto dheer loo diraaseeyo aad iyo aad baa loogu baahan yahay, oo si fiican loogu lafaguro oo si fiican loo barto, waa arrin markaa muhim ah weeye, waa arrin muhimah weeyaan. Wa yarawna adducaa lahum bilislaaxi waalcatfi ila alcadl. Waxay markaa arkayaan oo ictiqaadsayn ahlusunna waljamaaca ducada loo ducaynaayo madaxda muslimiinta ee islaamnima u sugnaatay, walow fisqi iyo dulmiba ha la yimaadaanbe, bilislaaxi waalcatfi ila alcadl loogu ducaynayo maxay? Hagaajin Ilaahay hagaajiyo oo islaaxiyo. In loogu duceeyo aslaxahum allah, Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay ha hanuuniyo, Ilaahay markaa wanaagga iyo khayrka ha waafajiyo, Ilaahay markaa qaar cuduula ha ka yeelo, saasoo kale loogu duceeyo. Waalcatfi ila alcadl, iyo inuu Ilaahay u leexiyo xagga cadaaladda oo dulmiga ka dabaalo, oo dulmiga ka dabaalo.
Yacni xataa hadday markaa fasaqa dalama ay yihiin oo dulmi iyo fisqi ay la imanayaan, waa in loogu duceeyaa diin ahaan Ilaahay inuu hagaajiyo, waa in loogu duceeya. Adduunye maaha markaysa waxaa loogu ducaynaya. Ilaahay mulkigiisa ha suga iyo wax la mida iyo yacni cimrigiisa ha dheereeye iyo yacni muraadka looga jeedaa taas maaha. Ya laakiin waxaa loogu ducaynaya islaax, inuu Ilaahay hagaajiyo, inuu caddaaladda Ilaahay u leexiyo, inuu shareecada waafajiyo, inuu qaar sulaxa oo wan wanaagsan ka yeelo. Waxaanay culamada Ahlusunna odhan jireen calaamatu ahlilbidac addacwatu cala sultaan. Calaamadda ahlulbidaca waxaa ka mid ah inay habaaraan madaxda. Alimaam Albarbahaari baa naxwa haada tilmaamaaya kitaabkiisa caqiidada. Culamo horena waa cabbireen. Culammadii Ahlusunna waxay odhan jireen waa in loo duceeyaa, loogu duceeyaa salaaxa iyo wanaagga inuu Ilaahay waafajiyo, waayo tawfiiqda Ilaahay baa haya. Cidduu Ilaahay markaa waafajiyo khayrkiiyo wanaagga ayaa wanaagsanaanaysa, cidda aanu waafajinna ma wanaagsanaanayso. A'immadii salafka qaarkood waxay yidhaahdeen low kaanat lii dacwatun mustajaaba la dacawtu lisultaan, sida Fudayl ibnu Ciyaad iyo a'immada la midkaee culammadii salafka ka midii ay yidhaahdeen haddii lay odhan lahaa hal duco mustajaaba a baad leedahay oo laga aqbalayo qatcan, hal duco mustajaaba a baad leedahay oo laga aqbalayo haddii laygu odhan lahaa, waxaan ducada ugu ducayn lahaa madaxdaan ugu ducayn lahaa. Waa sababeeyey, sababtana waa sheegay. Wuxuu yidhi Fudayl bnu Ciyaad, waxaan ugu ducayn lahaa madaxda, yacni wanaaggiisa dad fara badan baa ku hagaagaya, hadduu isagu hagaago wanaagsanaado dad badan baa wanaagsanaanaya. Salaaxiisu wuxuu noqonayaa nafciga, salaaxiisu waa caam buu noqonaya, waayo ummad badan baa ku intifaacaysa oo wanaaggiisa ku wanaagsanaanaysa. Waayo ninka madaxda ahi hadduu ku dadaalayo shareecada dadka inuu ku dhaqo, xumaanta ishortaago, xumaan fara badan buu baajin karaa, wanaag badanna waa soo jiidi karaa. Xumaano fara badanna waxay u baaqanayaan xuduudda oogista uu oogaayo iyo tacaasiirta sharciga ah oogista uu oogaayo, oo macruufka iyo wanaaggana amraayo, xumaantana reebaayo. Waata laga sheego Cusmaan ibnu Cafaan inuu yidhi ina Allaha la yazicu bisultaani maa laa yazicu bilqur'aan. Ilaahay sultaanka ama ninka madaxda ah wuxuu xumaanta kaga celiyaa inaan markaa qur'aanku aanu kaga celin. Yacni masalan qur'aanka haddii dadka loo sheego, lagu wacdiyo oo waciidada iyo goodiga iyo targhiibka iyo tarhiibta loo sheego, dad fara badan baa markaa iska samaynaya xumaantii baan kuwaana qaadanayn. Laakiin haddii la yidhaahdo yacni qofka waxada gacantaa la goynayaa oo laga dhabeeyo, oo qofkii wax dila la qisaasayo, oo qofkii xumaan sameeyo xumaantii laga jaraayo, cuquubaadkii sharciga ahayd la fulinaayo, hadday qisaaso tahay iyo hadday xuduuda tahay iyo hadday tacaasiir tahay, mid walba waxaa ka imanaya dad fara badani inay iska daayaan xumaantoo iska ilaaliyaan si aan cuquubaadkaasi ugu dhicin. Waayo dadku waa indha ku garaadle. In Allaha la yazicu bisultaani maa laa yazicu bilqur'aan. Marka salaaxa uu ninka madaxdii hagaago, wax fara badan baa ku hagaagaya, wax badan buu wanaajin karaa. Marka ducada loo ducaynayo, salaaxa iyo wanaagga loogu ducaynayo, waa arrin markaysa waxaa muhima weeye. In la habaaro oo shaytaankii lagu sii caawiyo ma aha. Laa tuciinu calayhi ashaytaan. Hadduu xumaan sameeyo, yacni marka haddii la sii habaaro, waxay noqonaysaa xumaantii in lagu caawinayo oo dee waxaweye shaytaankii loo lugta loo jiidaayo, taasna inay xumaantiisii sii korodho ayaa ka imanaysa. Laakiin khayrku wuxuu ku jiraa ducada loo ducaynaayo ayuu ku jiraa, aan la sii habaarayn oo shaytaanka loo caawinayn. Waayahay. Walaa yarawna alkhuruuja bisayfi calayhim, ma arkayaan culamaa'u ahlisunna waljamaaca, mana ictiqaadsana bixista madaxda loogu baxo oo seef loogu baxo, yacani lala dagaalamo madaxdii muslimiinta. Waa in la ateecaa oo lagu ateecaa wixii aan dembi ahayn. Inama altaacatu fi lmacruuf, daacadu waxay ku sugnaatay oo qura waxa wanaagsanaysan, macsi cidna lagu ateeci maayo. Hadduu boqor yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu waalid yahay iyo hadduu markaa cid kale yahay, cidna in macsi lagu ateecaa, wain kaanat sagiira, macsidu hadday doonto sagiiraba ha ahaato oo macaasida yaryarba ha ahaatee, ama ha weynaato ama ha yaraatee, in cidnaba lagu ateecaa ma bannaana abadan. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ateecitaan makhluuq lagu ateecayaa cisyaanka khaaliqa la caasiyayo lagu ateecaya ma jirto, yacni ma bannaana. Marka cidnaba in macsi lagu ateecaa ma bannaana, ka'inan man kaan. Fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Xadiiska kale saxiix waa ka sheegay, hadduu macsi amro ninkii madaxda ahaa maqal iyo ateecitaan ma leh. Waxaa loo jeedaa macsidaasaan lagu ateecayn. Dadka qaarkood faham qaldan bay ka fahmeen. Falaa samca walaa taaca waxay u fahmeen hadduuba cisyaan la yimaado ama macsi uu amro dib loo ateeci maayo, shaynaba lagu ateeci maayo, oo wuu casilmayaa, wuxuu noqonayaa sidii midaan madax ahayn, aan amar iyo nahyi toonna lahayn, aan taaco lahayn cala alitlaaq. Fahamka caynkaasi waa faham qaldan aan sax ahayn. Waxaa loo jeedaa falaa samca walaa taaca fi lmacsiya, maqal iyo ateecitaan macsida lagu ateecaya ma jirtaa laga tilmaamaya. Laakiin wixii macsida ka soo hadhay ee wanaagsane san waa lagu ateecayaa baa looga jeedaa mar haddii asalkii islaamnimo u sugan yahay. Waa yahay. Marka hore shakhsigu muxuu madax ku noqonayaa? Ahlucilmigu waxay sheegeen saddex dariiq. Mid waxay tahay dadka ahlu xalli waalcaqdi ahi inay doortaan oo la baayactamaan, waa tariiqu alikhtiyaari waalbayca, waa dariiqa baycada iyo ikhtiyaarkiiyo doorashada. Yaa dooranaya oo la baayactamaya? Waa dadka ahlu xalli waalcaqdi, ummadda waxna u xidho waxna u fura. Kuwaasaa laga tilmaamayaa inay markaa la baayactamayaan oo dooranayaan. Ahluxalli waalcaqdina waxaa la yidhaahdaa waa cidda markaa asxaabu shawka ee awoodda leh ee ciidamada gacanta ku haysa, hadday doonto ummadda dagaal gelin karto, hadday doontana yacni nabad u horseedi karto, iyo dadka wujahada ah iyo dadka culammada ah. Yacni anwaacdaasoo laysu geeyey ayaa laysku yidhaahdaa ahluxalli waalcaqdi ayaa la yidhahdaa. Marka ariiqu alikhtiyaar waalbayca ayaa la yidhaahdaa. Taasi waa taa, waana sida lagu doortay Abubakrin asidiiq radia allahu canhu wa ardaah. Waa sida lagu doortay Abubakar, ariiqu alikhtiyaar waalbayca ayaa loogu baayactamay oo lagu doortay. Shardina ma aha inay dhammaan isku wada waafaqaan, waxaa laga tilmaamaya aqlabkooda ayaa markaa looga jeeda. Hadday haalibkooda la baayactamaan waxa weeye way dhammaatay. Waayo Abubakar dhammaan may soo xaadirin dadkii ahluxalli walcaqdiga ahaa, laakiin badankoodii iyo majoritigoodii baa markaa yimi. Saas yadabay ahayd, sidaas ayay ahayd. Taasi waa ariiq. Ariiqa labaad waa dariiqa la yidhaahdo waa ariiqu alcahdi waalwasiya, waa dariiqa ballanka iyo dardaaranka weeye. Alcahdu waalwasiya waa dariiqa labaad, oo in markaa ninkii madaxdii hore shagadii markaa uu dardaarmo, yacni shakhsi kale uu dardaarmo, uu yidhaahdo haddaan dhinto hebel baa idin madax. Taasina waa ariiqa markaysaa labaad. Alcahdu waa la yidhahdaa, alistikhlaafu waa la yidhahdaa, alwasiyana waa la yidhahdaa. Tacbiirka hadda la isticmaalo xagga markaysagaa boqorrada carabtiya laga isticmaalo weliyulcahdi waxay ku dhisantahay ariiqa weliyulcahdi. Alistikhlaaf waxay ugu soo aroortay aahaartii saxaabada, sida xadiiskii markaa Cumar ee saxiixa ku sugnaa, oo Cumar bnu Khataab uu yidhi radia allahu canhu wa ardaah: in astakhlifhu faqad istakhlafahu khayrun minii. Haddaan cid istikhlaafo aan khaliifo ka yeelo, waxaa istikhlaafay cid aniga iga khayr badan. Wuxuu u jeedaa Abubakar, oo de isagu khaliifo ka yeelay markuu Abubakar dhimanayo geeriyoonaya. Haddaan ka tago istikhlaaf la'aanna faqad facalahu khayrun minii, waxaa sameeyey cid iga khayr badan oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, oo ummaddu iyagaa doortay yacni Abubakar, nebigu ma istikhlaafin. Waa jiraan ishaaraad uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye ummaddu kollayba ay dooran doonto ama isagu madax noqon doono Abubakar. Axaadiis tilmaamaysa waa jirtaa, sida aba allah walmuslimuuna ila abaa bakrin, iyo in lam tajidiini faatii abaa bakrin, iyo iqtaduu biladayni min bacdi abi bakrin wa Cumar, iyo adilada la midka. Labada xadiisoo horeba labaduba saxiixaynka ku sugan yihin. Ka dambe sunanka qaarkood baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa quweeyeen, bacdi culamada ka mid oo ka hadloo cilleeyeyna waa jiraan. Waa yahay. Marka istikhlaaf iyo cahdi iyo wasiya intaba waa laga cabbiraa. Markuu Abubakar sameeyeyna saxaabadii nabiga sala allahu aleyh wasalam cid ictiraadi ma jirin, waa lagu ijmaacay, waa la isku waafaqay. Waa dariiq labaad madaxnimada ku sugnaato.
Aldariiqu athaalis, dariiqa saddexaad, waa alistiilaa wataqallub. Waxa weeye waa xoog iyo maroorsi in lagu qabsado. Dariiqa caynkaasi marka hore ma bannaana in la sameeyo asaalatan, marka hore in la sameeyaa ma bannaana. Oo dadka markaa xoog in lagu qabsado ama lagu dagaalamo bahashoo dabeed markaa sidaa lagu helo ama xoog lagu qabsadaa, dariiqaa in loo maraa marka hore mid markaa bannaan ma ah oo muxaram. Laakiin hadday dhacdo inay cidi samayso oo dabeedna marka waxa weeye arrinkii ay ku guulaysato gacanta ku dhigto oo ummaddii raciye ay ka dhigtaiyo shacab, amnigii ay sugto, awood ka hor jeedda aynay jirin ee dadka ay shacab iyo raciyad u noqdaan, xaaladda caynkaasa culammadu waxay dhahaan waa la sugayaa hadduu mar muslim yahay, walow faasiqba ha noqdee, madaxnimadiisii waa la sugayaa lidaruura, waa xaalatu idiraar, daruura ahaan baa loo sugaya, daruura ahaan ayaa loo sugaya. Waayo dee ninkii marka waxa weye awooddiibuu gacanta u gashay, xukunkiina xoog buu ku qabsaday, awood ka hor jeedo markaysaga markaa weli ays hayaanna ma jirto, waa ka qaalib noqday wixiiba, shacab iyo racyad bay noqdeen. Haddii la yidhahdo isagoo marka waxa weye awooddii gacanta ugu jirto madax ma aha, maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya ha lagu baxo, ha lala dagaalamo, ha laga tuuro, mid kale ha la saaro, lama oga in lagu guulaysanayo. Ha lagu baxo, ha lala dagaalamana tiisii oo kalunbay dee noqonaysa, mafsado ka badan baa ka imanaysa, in lagu guulaysan doonana lama oga. Kan la dagaalamayaana dee isagoo dhiig buu daadinayaa, dhiig ayuu daadinayaa. Marka xaaladda caynkaasa lidaruura loo asixinayaa. Waata ilahay yukhtafaru fi listidaamati maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Shaygu inuu sii daa'imo waxaa lagu cafiyaa, lagu dhaafaa waxaan lagu dhaafayn in shayga la bilaabo. Marka waxa weeye ha laga tuuro, dee waxa weeye waa dariiqiyo dib loo maraa. Ka laga tuuraya miyay ka wanaagsan tahay tii uu isagu kaga tuuray? Yani waa dariiqa dariiqiis. Ta kale ka kale ka tuuraya inuu ka wanaagsananayaa og, armu ka sharbataa, armu isagiioo kale noqdaa. Marka xaaladda caynkaasa waxaa loo asixinaya lidaruura. Waxaana dhacday wakhtigii saxaabada, Cabdulmalik ibni Marwaan waxa uu ku qabsaday waxay ahayd xoog iyo dagaal. Dowladdii hore reer Bani Umaya markii ay dhacday waxaa yimi faraaqa, waayo ninkii ugu dambeeyey cid uma dardaarmin mana istikhlaafin. Xaaladda caynkaasa faraaqaasi markuu yimi, Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa khalqi fara badani la baayactamay isagoo Maka jooga. Markaasaa reer Maka iyo reer Madiina iyo reer Xijaaz ilaa Yaman, ilaa Ciraaq, ilaa Masar, ilaa bacdu Shaam, intuba xukunka Cabdullaahi ibnu Zubayr bay hoos yimaadeen. Ilaa la yidhahdo Marwaan ibnu Xakam baa wuxuu ku hamiyey inuu Cabdullahi ibnu Zubayr u tago oo la baayactamo. Markaasaa dadka qaarkood ku yidhahdeen dowladdii reer Banu Umaya ha wareejinine, ku dagaalam, ku dagaalam. Marka bacdu Shaam unbaaba gacantiisa ka baxsanayd marka, ilaa Masar, ilaa Yaman, ilaa Ciraaq, ilaa Xijaaz, ilaa bacdu Shaam, kullu dalika waxay hoos imanayeen taxta imaarati Cabdullahi ibni Zubayr. Marka isaga ahaa imaamkii dhabta aha. Dadka qaar waxay moodaan Cabdullahi ibni Zubayr inuu cid ku baxay. Cabdullahi ibni Zubayr cid kuma bixin, isagaa lagu baxay, isagaa lagu baxaye, isagu cid kuma bixin. Waayo xaaladda faraaqa ah ayaa khaliifadii horena markaa uu tegey, mid dambena aan lala baayactamin, mid loo dardaarmayna aanu jirin. Xaaladda caynkaasaa baycada markiisa markaa u qaatay oo la baayactamay. Marka isagaa lagu baxay, isagoo cid kuma bixin. Marwaan ibnu Xakam markaasuu la dagaalamay. Dagaalkii 9 bilood buu waday. Wuxuu ka qabsaday marka waxa Shaam iyo Misra, kadib waa dhintay. Inankiisii Cabdulmalik ibnu Marwaan baa jagadii haddana qabtay. Isaguna waxa weye waa sii waday dagaalkii. Isagu ma hoggaamin jirin dagaalka, laakiin wuxuu u xil saaray Xajaaj ibnu Yuusuf. Xajaaj baa ka wakiil ahaa, isagaa dabeed markaa dagaalkii hoggaaminayay, ilaa markii dambe ay dhacday inuu marka waxa weyan yani dhulkii kale o dhan markuu soo qabsaday, Cabdullahi ibnu Zubayr inuu ugu tegay xaramkii Maka oo Maka kula dagaalamay. Dabeedna xaramka gudihiisa uu ku dilay fii daakhil beyt. Ya markii waxa weeye ay noqotay cid hadda ka hor jeedda Cabdulmalik ibnu Marwaan inaynay jirin, xaaladda caynkaasaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ay la baayactameen. Baycadii Cabdullahi bni Cumar ootay ku sugan tahay fii saxiixi Albukhaari, in alle intii xukunka laysku haystay lagu dagaalamayey, Cabdullahi bnu Cumar oo culammadii saxaabada ka mid ahaa cidna lama baayactamin, laa daa walaa daak.
Markay noqotay in markaa arrinkii waxa weeye gacanta inuu u wada galay Cabdilmalik ibn Marwaan, Cabdulmalik ibnu Marwaan buu la baayactamay. Waa ka odhanaya: innii uqiru bialsamci waaltaacati, waxaan qirayaa maqal iyo ateecitaan, ya yacni marka waxaweye xaal walba, makrahya manshadba, fiima istatactu, intaan kari karo, liamiiri almu'miniin Cabdilmalik ibn Marwaan ayaan samci iyo taaca u qiraya. Yacni wixi aan macsi ahayn buu jeeda. Wa ina baniya aqaruu bidalik, ubadkayguna sidaa waa qireen buu odhanaya. Ruux kasta oo ehelkayga ka mida oo sidaa khilaafana, ya waxay noqonaysaa waxa weeye arrinkaan ku kala go'ayni. Haddii cid ubadkayga ka mida sidaa khilaafto, yacni kaanat alfaysala baynii wa baynahum. Calaa kulli xaal, saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dariiqa istilaaga iyo taqallubkaa cid marka waxa ictiraaday oo tidhi waxa weeye marka ma asixin ma jirin. Waxay noqotay saxaabadii iyo taabiciintii markaa joogay inay dhammaan yacni markaa sax gareeyeen oo ay yidhaahdeen marka waxa weeye dee imaam buu markaa noqday, amiir ayuu noqday. Marka waa dariiqa saddexaad wey. Marka waxaa kala duwan shayga marka hore samaynta la samaynaayo iyo ma'aalka dambe xukunkiisu masaa'isha qaar buu kala duwanaadaa. Ya yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa, ashyaada qaar baa sidaa la yidhahdaa. Yacni ashyaadaasna taasna qariib ma aha. Dee shareecada markaysaga qaacidadaas waxay ku leedahay amhilay ku leedahay, amhila ayay ku leedahay. Marka halkana lidaruura calaa kulli xaal sidan loo yidhi, lidaruura loo yidhi. Amhilada kale de ay ku leedahay waxaa ka mida laa yankixu almuxrimu, yacni muxrimku ma guursanaayo, yacni yaanu guursanin, udgoon yaanu ismarin iyo ashyaada la midka ah. Waxaa laga tilmaamaya isagoo ixraamkii ku sugan sida ayaanu samaynin, laakiin guur ka horreeyey ixraamka iyo udgoon uu ismariyo ka horreeyey wakhtiga ixraamka inuu iska suuliyo miday saarantahay maaha. Ya yacni waxa weeye marka yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa, amhilo kaley leedahay, laakiin tan waxaa loo hoosgeeyey waa lidaruura, daruura ahaan ayaa loo hoosgeeyey. Marka saddexdaa dariiq ayaa waxay yihiin duruqda ay ahlucilmigu sheegeen ay ku sugnaato, yacni marka madaxnimada ama imaamada ama yacni marka ruuxu inuu noqdo yacni amiir ama madax. Tacaabiirtu waa sahlan tahay, yacni tacbiirkii laga cabiraaba kii kale weeye. Amiir la yidhiya, khaliifa la yidhiya, imaam la yidhiya, waa tacaabiir ma'aalku isku mid yahay, yacni saas yada wey. Waxaa jira hadda waxaa soo darriyey waayada dambe wax la yidhaahdo turuqdan yacni markaa doorashada caamka ah ee dimuqraadiyadda laga soo qaatay, oo la odhanaayo dadkoo dhan baa markaysa markaa wax dooranaya, yacni lab iyo dhadig iyo mid yar iyo mid weyn midnaba aan loo eegayn. Dariiqa caynkaasi marka waxa dariiq sharciya ma aha, shareecadana kuma sugna, daliilla male, daliilla male. Waa dariiq markaysa waxaa qaldan oo gaalo laga soo qaato aan sax ahayn. Dumarkuna qawaamada iyo mas'uuliyadda ummadda dee waxba kuma laha, iyagii madax ma noqonayaan, madaxna ma dooranayaan. Alrijaalu qawaamuuna cala alnisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Alqawaama waxaa la siiyey ragga ayaa la siiyey. Walilrijaali calayhinna daraja, dumarkii inay madax noqdaan oo xilalka guud qabtaan iyo inay iyagu ka arrimiyaan oo wax ka doortaan, midnaba shareecada islaamka mid ku sugan ma aha. Lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'ah, liibaani maayaan rag markaa mas'uul uga dhigay arrinkooda qof dumara. Adamaarata markii xadiiska saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegoo la yidhi qoladii Furus waxay madax ka dhigteen ibnata Kisra, ina Kisray ka dhigteen madax. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanayaan rag markaa mas'uul arrinkooda uga dhigtay qof dumara. Xadiiskuna waa caam, sababtu ha ahaato sabab gaara, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada iyo tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisaee sababta gaarnimadeedu ma laha. Marka waxa weeye lafdiguna waa caam. Lan yuflixa ayu falaax bay caam ku tahay, ya qawmun ayu qawmin bay caam ku tahay, amrahum aya amrin oo caam ah bay markaa caam ku tahay, umuuraha markaa caamka ah ka mida. Imra'a Qofkaa dumari farqi ma kala laha noocay tahay, ama saalixa ha noqoto, ama taalixa ha noqoto, ama mid weyn ha noqoto, ama mid yar ha noqoto, ama mid mutacalimada ha noqoto, ama mid mutacalimada ahayn ha noqoto, yani waa caam. Marka xilalka iyo mas'uuliyaadka guud inaan dumarku qaban baa xadiiska laga qaadanaya, waa caam weeye. Dadka qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa la diidayaa waa inay imaam guud muslimiinta u noqdaan, ya laakiin xilalka ka sokeeya ma aha. Qaar kale waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen laba shay baynan qaban karin: alimaama, madaxnimadaa guud, wasiirka gaashaandhigana ma noqon karta bay yidhahdeen. Qaar baa saa yidhi. Ya calaa kulli xaal, in la yidhahdo xilalka marka waxa weeye qaarkood bay qaban karaan oo wasiirro kaley noqon karaan, ama xilalkii muslimiinta wax ka mida waa qaban karaan oo umuuraha guud ah, ama ha la yidhahdo wasaarad ama qadaa ha la yidhaahdo, ama markaa imaame ha la yidhaahdo, ama xilal kale oo guud ha la yidhaahdee, waa mid markaa baatilan daliil lahayn, laa daliil lahayn, daliil male. Bal adilada waa khilaafsantahay iyo ijmaaca culamadaba waa khilaafsantahay, nusuusta iyo adiladay khilaafsantahay. Walilrijaali calayhina daraja, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd. Hadda ma aragta, lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'a. Yacani waxa weeye in la yidhaahdo iyaga ha lagu daba faylo, ha la ateeco oo xilalka guud ha qabtaan, waa arrin khaldan weeye. Salaadayna xataa tujin karin oo rag ma tujin karaan. Ya marka waxa weeye imaamadii hoose hadday tahay, imaamadii salaadda hadday tahay, iyo imaamadii markaysaga guud hadday tahay, midnaba ma qaban karaan, midnaba ma qaban karaan. Inay raggii mas'uul u noqdaan sax maaha. Dumarkii waxaa la guryihiinna ku sugnaada, waqarna fii buyuutikun, ku sugnaada guryihiinna la yidhi. Xilalkiiyo mas'uuliyaadka guudna waxay keensanaysaa in dumarkii guryaha laga saaraa, taasay keensanaysaa. Dumarku wadiifay leeyihin ee shaqo. Hadda ma aragtaa, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslimiinta marnaba ma dhicin wakhtigii salafka, asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam hadday yihiin, taabiciintii hadday yihiin, atbaacu taabiciintii hadday yihiin, yacni waxa weeye quruunta alquruun almufadala lagama hayo qof marka waxa weyan yani dumara oo mas'uuliyad caama loo dhiibay, haba yaraatee itlaaqan. Marka waa khilaafu alijmaac, ijmaacii iyo nusuustii mid walba waa khilaafsantay. Calaa kulli xaal, doorashadaa guud oo la dooranaayo oo la odhanaayo cid waliba waxbay dooranaysaa, shareecada markaa mid ku sugan maaha, muslimiintuna mid ay yaqaaneen maaha, waa mid khaldan weeye. Gaalada in laga soo qaato oo la sameeyaana waa arrin khalada weeye, arrin aan saxnayn. Waxaa ka dhalanaysaa in la simaayo labkiiyo dhadigii, in la simaayo markaysaga kii cilmiga lahaa iyo kaan cilmiga lahayn, in la simaayo kii faasiq aha iyo kii muuminka ahaa. Intabana adiladu waxay inoo sheegaysaa inayna sinayn. Walaysa adakaru kaluntha. Hadda ma aragta, yacni waxaa laynoo sheegay inaynay sinayn muslimkiiyo gaaladu inaynay sinayn. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa laa yastawuun, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Yacni waxa weeye simista la simaayo waxay noqonaysaa arrin khaldan weeye. Gaalada in la shabbahaana inooma bannaana, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, xadiiska sunanku siduu sheegayo, laysa mina man tashabbaha bigayrina. Yacni markaa saasaa laynoo sheegay. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam markii nebigu geeriyooday waxay tageen Saqiifatu Bani Saacida, Saqiifatu Bani Saaciday tageen, halkaasay ku arrinsanayeen. Qof dumaroo quri kama soo qayb gelin. Ya yacni dumarka saxaabiyaadka waxaa ka mid ahaa zawjaatu nabiy sala allahu aleyh wasalam oo ummahaatu lmu'miniin ah binasi alqur'aan, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Haddana lama odhan marwooyinkii nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam dumarka kale lama mid ahee inoogu yeedha, bal yagana aan la tashanne, bal yaguna marka waxaway talada ha ka qayb galaan, lama odhan. Weliba waxaa ka mid ahayd qaar marka cilmigooda aad u badan yahay, sida Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Yani looma yeedhin, ra'yina lama weydiin, yaa dooranaysaa lama odhan, gabadh kalena hadalkeeda ma daa. Yani dumar caad u caqli badan baa jiray, waxba lama su'aalin, yani shaqadoodii maaha. Marka waxa weeye in la yidhaahdo waa siman yihiin lab iyo dhadig, isku sibay u dooranayaan, waana la dooran karaan, waana dooran karaan, waa arrin qaldan Oo aan sax ahayn oo nusuustii adiladii ijmaaca intaba ka hor imanaysa weeye. Waxay yidhahdaan dadka qaarkood Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaah sida lagu doortay waxay ahayd dadkoo dhan in markaa istiftaa la weydiiyey oo la su'aalay. Oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf cid walba waa su'aalo, waa soo waraystay, ilaa dumarka iyo carruurta ayuu soo waraystay yidhahdeen. Qisada caynkaa sheegaysa waa qisa baatila, dacfigeeduna aad iyo aad u daran yahay, nin matruuka sanadkeeda ku jira, marka ma asixin, waa daciifa jiddan in la yidhahdo marka waxa waye xata annisaa fii khuduuriha wa xata asibyaan ayuu soo waraystay oo soo weydiiyey. Yacni waxa weeye tan noocaasi waa midaan jirin wey. Calaa kulli xaal dariiqaasi waxa weeye waa qaldan yahay, saxna maaha. Ka warran haddaba ciddii ku soo baxday. Waxaa la odhanayaa ciddii ku soo baxday dariiqa caynkaasee doorashada ah, doorashada shacbiga ah, oo cid waliba markaysa markaa la odhanaayo ha doorato lab iyo dhadigba, dhammaan rag iyo dumar waa wada dooranayaan, si caamaa loo dooranayaa la yidhaahdo dariiqa caynkaasa ciddii ku soo baxday waxaa la odhanayaa matalada iyo maamulka iyo awooddu gacanta u gashay oo dadku racyad u noqday, mise waxa weeye markaa awooddu gacanta uma gelin. Haddii awooddu gacanta ay u gasho dadku raciyad u noqdaan, wa daana lahum aljamiic, oo amniga ay sugaan, waxay noqonayaan imaara sharciya bay noqonaysa. Imaaradiisuna way sugnaanaysaa, waxaynay ku sugnaatay waxa ka dhashay oo ah inuu amnigii sugay dadkii raciyadii shacab u noqdeen, taasay markaa waxay ku sugnaatay. Haddii taasi aynay dhicin, in laysku qabsado ama laysku laayo, ay noqdaan marka waxa weeye in amnigii uu sugi kari waayo, awooddiina gacanta inay u gashaa ay suuroobi weydo, xaalka caynkaasaa amiir sharciya noqon maayo, walow akhlabiyadii majoritigu haba doortaanba. Waxaa la eegayaa uun ma'aalka ka dambeeya inuu amnigii sugay, dadkii racyadiiyo shacab u noqdeen. Hadday taasi ka dhalatay oo taasi marka ay xasishay, taasuu markaa ku noqonaya amiir sharciya ku noqonaya. Khulaasadu waa saas yada wey. Marka laga hadlaayo baabkan, waxaa jira asal ahaan waxay ahayd muslimiintoo dhammi inay yeeshaan amiir keli ah ama imaam keliya. Sidaasaana wakhtigii Abubakar ahayd, wakhtigii Cumar ahayd, wakhtigii Cuthmaan ahayd, wahaakada. Wakhtigii Cali laakiin marka waxaa dhacday xoogaa kala qaybsan ayaa dhacday, isagoo Cali ibnu Abi Taalib uu ahaa imaamkii sharcigaa u ahaa ee dhabta ah. Haddana wakhtigiisii waxaa dhacay dee inay muslimiinta qaarkood daacadiisii ka baxeen, dagaalana ay dhaceen. Marka asalku waxa weeye waa saas, in imaara waaxida ama imaama waaxida ay jirto ayaa asalku yahay. Laakiin hadday dhici weydo oo ay muslimiinta kala qaybqaybsamaan oo ay kala googo'aan oo ay noqoto yacnii imaaro ama maamul muslimiintao dhan wada midaynaya inaanu jirin, waxay noqonaysaa ahlu kulli beledin in marka waxa weeye amiirkooda muslimka ahi inuu noqonaayo amiir sharciya noqonaayo, samcigiiyo taacadiina u yeelanayo wixii aan macsi ahayn in lagu ateeco, axkaamtii yacni markaa imaamada ku xidhnaydna ay noqonayso inay isaga ku xidhmayso, taasay noqonaysa. Taasna waxaa loo odhanayaa lidaruura ayaa loo odhanaya, waayo dee imaaro muslimiinta midaysoo dhammaantood ay wada hoos tagaan intay dhacday waa yarayd. Kala googo' baa muslimiintii ku dhacay iyo kala qaybqaybsan iyo beledo kala duwan inay noqdaan iyo imaarado kala tagtagan inay noqdaan. Yacni waxaanay noqonaysay axkaamtii inay markaa fulaysay wixii ay ahayd amiirku inuu fuliyana in la odhanaayo yacni waxa weeye waa ku fulaysaa yacni amiirulbeledka oo fii maxalli wilaayatihina wuxuu ku yeelanayaa samciga iyo taacada wixii macruufa ayuu ku yeelanaya. Ciddii kale markaa maxallu wilaayatihi ka baxsan amiir uma aha, samciyo taacana kuma laha. Taana saas yadaa weeye. Culammaduna waxay taa u sheegeen yacni waxa weeye waa daruurada keensatay. Waayo haddii lahay ma ansaxayso, maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya muslimiintu daha islaayaan, fitan aan dhammaanayn inay ka yimaadaan baa ka imanaysa. Oo dee waxa weeye ummaddu waxay isugu iman kartaa xaalad wanaagsan bay isugu iman kartaa iyo is afgarasho, laakiin xoog xoog mid ku xasilaysa ma aha.
Waxaynu garan karnaa wakhtigii saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii Caliy bn Abi Taalib, iyadoo muslimiinta majoritigoodii uu haystay Caliy bn Abi Taalib, haddana reer Shaam inuu xukunkiisa soo gudageliyaa oo khasab ku soo geliyaa ma dhicin. Ya waxaa ka dhashay uun dhibaato ayuunbaa ka yimi, iyadoo sidii muslimiinta u kala qaybsan yihiin oo laba qaybood ay kala yihiin ayuunbaa markaysa markii dambena Cali la dilay oo qoladii khawaarijta ahayd luntay ay dishay. Laakiin waxay ku midoobeen muslimiintu markii dambe tanaasulkii Xasan ibnu Cali uu tanaasulay, taasaa markaa islaaxi ka dhashay oo muslimiintu isku mid noqdeen oo imaarada markaa Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan imaaradiisa dhammaan ay hoos tageen. Yacni saas iyadaabay ku dhacday. Marka calaa kulli xaal yani waxay noqonaysaa yani mid walba meesha uu ka amiirka yahay inuu fii maxalli wilaayatihi samciga iyo taacada ku yeelanaayo, axkaamtiina ay markaa sidaa ku fulaysa. Wuxuu haddaba sheikhu yidhi walaa yarawna alkhuruuja bisayfi calayhim, uma arkaana uma qabaan ahlu sunnati waljamaaca in madaxdii lagu baxo oo seef loogu baxo oo lala dagaalamo, taas ma arkaan. Ee waxay arkaan in lagu sabro ayay arkaan hadday jawrba la yimaadaan. Wuxuu odhanayaa Ibnu Abilciz: wa ama luzuumu taacatihim wain jaaruu faliannahu yataratabu cala alkhuruuji min taacatihim min almafaasidi adcaafu ma yaxsulu min jawrihim. Wuxuu odhanayaa Ibn Abilciz raximah ullah, daacadoodu inay laasimto miyaa madaxdaasoo la ateeco, walow dulmiba ha la yimaadaanbe, faliannahu yataratabu cala alkhuruuji min taacatihim, waxaa ka dhalanaya bixista taacadooda laga baxo xagga mafaasiddiiyo dhibaatooyinka adcaafu maa yaxsulu min jawrihim, dulmiga iyaga ka dhacaaya mafaasid ka fara badan baa ka dhacaysa haddii lagu baxo. Bal fi asabri calaa jawrihim takfiiru asayi'aati wa mudaacafatu alujuur, sabirka lagu sabraayo dulmigooda iyo jawrkooda waxaa ku sugan dembi daadin baa ku sugan, dembiyada laga daadiyo iyo ajarrada in la labanlaabo. Fa ina Allaha tacaala ma sallatahum calayna ila lifasaadi acmaalina, waayo Ilaahay inooguma sallidin dee madaxda markaa daalimiinta ah ee fasaqada ah camalladeennu inay xun yihiin daraaddeed mooyaane wax kale inooguma sallidin. Oo dee waxa weye hadday dadku xumaadaan madax xun ayaa lagu sallidaa. Hadda ma aragtaa, madax xun ayaa markaa lagu sallidaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Yacni daalimiinta qaarkoodba qaarka kale ayaa looga dhigaa madax looga dhigaa. Shacabkii ama dadkii hadday xumaadaan qaar xunxun baa looga dhigaa madax looga dhigaa, yacni yagii baa laysku sallidaya. Marka waxay tahay min baabi aljaza, waljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintuna waxay tahay noocii camalku ahaa. Wuxuu odhanayaa sheikhu: facalayna alijtihaadu fi listikfaari waltawbati wa islaaxi alcamal, waxayna saaran inuu ku dadaallo istikfaarka iyo towbada iyo camalka in la hagaajiyo inuu ku dadaallo. Ilaa uu ka yidhi: faida araada alraciyatu an yatakhallasuu min dulmi alamiiri aldaalimi falyatruku adulma. Hadday dadka raciyadda ama shacabkii ay doonaan inay ka takhallusaan marka amiirka dulmigiisa, amiirka daalimka dulmigiisa, dulmiga iyagu ha ka tagaan. Yani dadku hadday wanaagsanaan dad wanaagsan baa Ilahay madax uga dhigaa, hadday xumaadaanna dad xun ayaa lagu jeedlaa oo lagu imtixaanaa. Saas aawadeed baa markaa odhan jiray Xasan Albasri, Xajaaj ibnu Yuusuf markay dadku ka cawdaan ayuu wuxuu odhan jiray: waa camalkeennii, camalkeennii waa cuquubatullah, cuquubadii Ilaahay weeye ee seef ha kala hortegina. Waayo cuquubada Ilahay haddii seef lala qaabila buuri oo seef lagaga hortago, kaanat aqtac, waxay noqonaysaa mid goyn badan ayay noqonaysaa. Wallahi Xajaaj baa ka cabanaysaa, waxaan ka baqayaa daayeerada iyo doofaarada in madax laynooga dhigaan ka baqaya buuri. Ila hada alxad buu cabbiraa hadda maarata. Marka waxa weeye waa cuquubo uu Ilaahay dadka ku ciqaabaayo, oo markay dadku xumaadaan madax xun baa lagu salidaa. Ninka madaxdii waa tegi doonaa in la sabro oo laakiin islaaxul xaalka lagu dadaalo weeyaan. Intuu ninkaasna madaxda ay u sugan tahay asalka islaamnimana in lagu baxaa ma bannaana. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiye o lagu yidhi markuu sheegay a'immada ama madaxda sharka badan, oo uu sheegay marka waxa weeye madaxda sharka badan inay yihiin waa kuwa nacdalaysaan idin nacdalaya ee necabtiin idin necab. Qaaluu yaa rasuul Allahi afalaa nuqaatiluhum? Riwaayada kalena waxay sheegaysaa afalaa nunaabiduhum bisayf?
Rasuulka Ilahi ma la dagaalanaa? Riwaayada kalena waxay tilmaamaysaa seefta ma ku tuurnaa. Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa maa sallow, laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Labada xadiis midba jawaab baa ku sugan. Intay tukanayaan ha la dagaalamina. Laa maa sallow. Xadiis kale wuxuu sheegayaa laa maa aqaamuu fiikum asalaa, intay dhexdiinna salaadda ay ku oogayaan hala diririno, hala dagaalamina. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wakada xadiiska kale, xadiisu Cubaada ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Inaanna markaa talada ku qabsan cidda haysa ayuu nebigu markaysa waxaa nagula ballamay. Cubaada odhanaya waan laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad ka arkaysaan kufri cad aad ka arkaysaan, kufrigaa cadoo cindakum min Allahi fii Burhaan, xagga Allaha markaa xujo iyo daliil cad aa ka haysaan, ilaa taa aa ka arkaysaan hala dirinoo hala dagaalamina. Culamadu waxay sheegeen, ay yidhaahdeen waxaa laga qaadanaya xadiiska wax duuna alkufri oo kufriga ka sokeeya inaan lagula dirirayn, walow fisqi iyo dulmi kasta hadday la yimaadaan inaan lagula dirirayn. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kufran. Mar labaadka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaa arkaysaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, afar shartaa laga qaadanaya buuhi xadiiskan. Shartu alawal, kufri akbara waa inay tahay waxay la yimaadeen, yacni fusuuq iyo faasiqnimo hadday la yimaadeen iyo dembiyo loogu bixi maayo, wax kastaba fisqiya ha sameeyaanbe oo gaalnimo ka sokeeye. Mar labaadka waa inuu yahay markaysaga markaa bawaax, waa inuu yahay mid daahira, waa inuu yahay oo bimacnaa yacni markaa ta'wiil kale aan aqbalayn. Culamada qaarkoodna saa waa cabbireen, shuraaxda qaarkood waa sheegeen, alimaam Annawawi waghayruh, laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilan gaalnimo ahayn waa inaanu aqbalayn. Mar saddexaadka waa inuu yahay mid mar'i ah. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa mar'iga waxa uu noqonayaa ima bilbasar waa in lagu arkayaa, ama macluumun yaqiinan, ru'yadu ru'ya basariya, ru'ya qalbiya ee labadaba noqotaa. Waa inuu yahay mid yaqiinan loo og yahay ama xaqiiqatan loo arkaayo. Kuma filla in la yidhaahdo malayaal xoog badan iyo qaraa'in isxoojinaysaa tilmaamaysa ninkani inuu gaal yahay. Hada laa yakfi, kuma filla. Waa inuu yahay shay yaqiin ah oo la hubo, oo ama la arkayo ama macluumun yaqiinan ah. Waa shardiga saddexaad. Shardiga afraad waa in xujo iyo daliil looga hayaa Ilaahay. Yani waxa weeyaan masale masaga mar yacni daliil loo hayo waa inay tahay. Cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Haddii rasuulka laga hayona waxay ka dhigan tahay Allah in laga hayo, waayo sunnadu waa waxyi, sida qur'aanku waxyiga u yahay baa sunnaduna waxyi u tahay. Afar shartaa markaa laga qaadanaya, arbacatu shuruud. Wa kadalika hay'atu kibaar alculamaa iyaguna waxa weeye afartaa sharti saasay u tilmaameen oo xadiiska ay ka istimbaadayaan. Naxwa haada, cibaaro saa ku dhow bay cabbirayeen. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa shardi shanaad baa lagu darayaa oo adilada caamka iyo maqaasida shareecada laga qaadanayo. Shardigaas kale wuxuu yahay waa in markaa awood loo leeyahay in xaakimkaa gaaloobay xukunka laga tuuro muslim lagu beddelo, waa in la kari karayaa. Arrinkaa awood loo leeyahay, yacni waxa weye awoodtaas waa in loo leeyahay oo mafsado ka badani aynay ka dhalanayn. Laakiin haddii taa aan la awoodaynin lalama dagaalamayo. Yani saasuu odhanaya Ibnu Cuthaymiin markaa odhanaya. Calaa kulli xaal, shardiga shanaad waxaa laga qaadanaya un maqaasida shareecada iyo adilada caamka ah baa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Shuruuddaasi haddayna dhammaystirnayn in lagu baxaa ma bannaana. Shuruuddaasi haddayna dhammaystirnayn in lagu baxaa ma bannaana. Bacdu nnaas waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan axaadiistan iyo adiladani waxay ku saabsanayd imaamka guud ee muslimiinta, ee haddaanu imaam guud ahayn shuruudahaasi kuma xidhnaa. Waxaa la odhanayaa culammada islaamku waxay ka dhigeen yacni imaarada meel ku kooban ee markay muslimiinta kala googo'een ay kala qaybsameen, yacni awooddoodu meel ay ku kooban tahayna axkaamtii imaamada inuu halkaa ku leeyahay, samcigiiyo taacadiina ku yeelanayo, axkaamtiina ka dhalanayso, xuduuddiina uu oogaayo, samcigiiyo taacadiina uu yeelanayo.
Ee lama odhanaayo samcigiiyo taacadu waxay ku xidhan tahay imaam guuda muslimiintu ay wada yeeshaan kulligood in la helo, haddii kale samciyo taaca wixii ka sokeeyaa ma laha. Qowlka noocaasi waa qowl baatila, man sax ahayn ya qowl baatila weeye. Masaladan marka waxaa weeye imaaraadka tacadudayna waxaa loo asixinaya lidaruura, waa xaalad daruura baa keensatay. Laakiin asaalatan xaalat alikhtiyaar, haddii sida kale la awoodi karo inay laasimku sida kale yahay waa la garanaya. Laakiin hadday tii suuro geli weydo, wax alla wixii axkaamay ku xidhnaa fuli maayaan, mana yeelanayo samciyo taaco. Dee sax maaha. Culammada markaysaa markaa culammada ahlu sunnuhuna ma qabaan, culammada ahlu sunnuhuna ma qabaan. Marka taasna waxa weeye saas yadaa weeye. Axkaamtaasina waxay noqonaysaa samcigii taacadii inay yeelanayaan ciddii markaysa markaa awood iyo yacni sultaan markaysagaa leh. Yacni sultaanka iyo awooddana waxaa laga tilmaamayaa waa inuu meeshaa isagu amarkiiyo awooddii leeyahay, awooddu gacanta ugu jirto oo yacni axkaamtii fulin karayo. Laakiin koox yari oo isqarinaysaa waxay guryo hoostood ku samaysteen oo aan amar lahayn oo aan nahyi lahayn oo si caama ummadda ugu talinayn oo awood aan u lahayn inuu markaysa markaa axkaamtii fuliyo, amarkiiyo nahyigii aan lahayn, isagu ma yeelanayo axkaamtii imaamada ama imaarada sharcigaa xukunkeedii yeelan maayo. Oo lama odhanaayo waxyaalaha ay samaystaan xarakaadka qaarkood ay samaystaan ay yidhahdaan hebel baa noo amiira, oo aan markaas saltano iyo awood iyo qudre iyo waxba aan lahayn, waxba aan fulin karin, yacni bal si caama aan markaysaga qutriga iyo meesha iyo magaalada aan uga talinayn, ee ay noqonayso marka isaga laftiisu dawla taxta dawla isqarinaya, yacni awoodi gacanta aynay ugu jirin, ka noocaasi marka axkaamtii imaamada ma yeelanaayo, baabkanna ma soo gelaayo, baabkanna ma soo gelayo. Culamaduna saas yadaa waa tilmaameen inaan tan noocaasi markaysaga imaaro sharciya ahayn bannaanayna waa sheegeen culammadu. Imaaradaasina asal aynay lahayn. Alcallaamatu Alalbani waa sheegay, alcallaamatu Ibnu Baaz waa sheegay, culamo kale waa sheegeen. Ya waa la weydiiyey marka Imaaraadka qaarkood, markaasaa la yidhi waxa weye ka warran Ibnu Baaz, yacni waxa waa la su'aalay imaarada ay samaysteen qolyaha marka Ansaaru Sunna ka warran baa lagu yidhi. Ay leeyihin hebel baa noo amiira. Laa aclamu laha aslan fi sharci buu odhanaya, shareecada wax asale uguma ogi. Imaara sharciya maaha, imaara sharciya maaha. Marka imaarada samcigaee taacada yeelanaysa waa imaarada awoodda leh, taasaana masaalixdii fulin karta. Laakiin imaaro aan awood lahayn yacni markaa imaara sharciya noqon mayso. Tan ku saabsan waxa weeye imaarada safarka, iyadoo xaalaadkaa safarka iyo axwaashaasay ku saabsantahay daliil baynay leedahay, laakiin fi lxadar kuma saabsana. Ida kuntum alaasatan fii safarin faamiruu axadakum, xukunkeedu muxuu ku gaar yahay? Wuxuu ku gaar yahay fii xaali safar, fii xaali xadar kuma saabsana. Ida kuntum waa sharti, ida kuntum alaasatan fii safarin faamiruu axadakum. Marka in la yidhaahdo imaaratu safar baan uga qiyaasanayaa, dee sax noqon mayso, sax noqon mayso. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen yacni xadarka kuma saabsana, xadarkuna ma soo gelaayo xadiiskaas, kumana saabsana. Imaaradaasina dee waxay ku gaar tahay uun axwaashii safarka, halkee baynu ku degnaa, halkee baynu markaysa markaa waxaan ku nasannaa, halkee baynu ku tukannaa, yacni goormaynu soconnaa, goormaynaan socon, axwaalu safar. Laakiin mid itlaaqanoo wax walba ay ka arriminayso ma aha. Ya xaala khaasa si ayna isu khilaafin, waxaa dhici karta dee inay waxyaalaha qaar isku khilaafaan. Marka umuurahaasay u tartiibinaysaa baa laga tilmaamaya, umuurahana waa lagu ateecayaa, samciyo taacu ku yeelanaya. Haddii xadarkii la yimaado imaaradiisa waa dhammaatay, qad intahat, yacni waxay noqotay mid dhammaatay ayay markaa noqonaysa. Waa yahay baabkan khuruujka markaynu ka hadlayno, dee bixitaanka madaxda lagu baxayo waxaa ka imanaya dhiigaga inay daataan. Muslimiintana dhiiggoodu waa kala xaaraansan yahay. Ina dima'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraam ila akhiri alxadiis. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Adilada caamka ah ee xurmatu dimaaga ku saabsanna waa loo daliishanaya. Qolada muctasiladu waxay ula baxeen khuruujka madaxda lagu baxaayo, waxay ula baxeen Ay gudageliyeen alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Waxay leeyihiin usuul shan ah, magacyo qurux badan baa usuushaa loo dhigay. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar, oo ay uga jeedaan madaxdu hadday fisqi ama dulmi ku dhacaan ha lala diriro. Ya dee maaha amr bilmacruuf wanahyi can almunkar, ma aha, waa munkar lala imanaayo. Xaggee munkar laga reebaya? Munkarkiiba waa lala imanaya, dhiiggii muslimiinta baa la sahlaya. Sax maaha taas. Waayo maadaama nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in madaxdaas aan lala diriirin, yacni mar hadday asalkii islaamnimo u sugan tahay oo aan fisqigooda daraaddood loogu bixin, dee waxay noqonaysaa bixista lagu baxaya min almunkar laa min almacruuf. Munkarkay ka mid noqonaysaa, macruufka ka mid noqon mayso. Waa min almunkar, waa munkaraadkay ka mid tahay. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen marka leeyahay madaxda yaan lagu bixin, waxaa loo jeedaa madaxda cuduusha baa loo jeedaa ee caadiliinta ah. Oo nusuustan see loo gelaya marka? Laa maa sallow, laa maa aqaamuu fiikum asalaa, inta shiraaru a'imma lagu magacaabay, anlaa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ya macaasida axaadiista qaarkood way sheegaysaa, man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa yaati min macsiyati illaah walaa yanzicanna yaddan min taaca. Gacantii taacada yaanu ka siibin. Marka qowlka yacni hadduu macaasiya fisqi la yimaado wuu casilmayaa, xadiisku waa ka hor imanaya. Falyakrah maa ya'ti min macsiyati illaah, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Walaa yanzicanna yaddan min taaca, gacanta yaanu taacada ka siibin. Waxaa loo jeedaa wixii ka soo hadhay macsidaa inuu ku ateeco, yaanu gacanta ka siibin oo kala bixin, ha ateeco, wixii kale ha ku ateeco. Qaar baa waxay dhahen macaasidaa la kala qaadaya. Ma macsida khusuuska amiirka ku saabsane isagu naftiisa uu dembiye la imanaayo, mise macaasidiiyo dembiyada ummadda u tallaabaya? Macaasida uu isagu la imanayaa loo jeedaa ku sabra, isagaa khamri yar cabba ama macaasiya dembiye kale sameeya ama kamannada tunta, waa macsi ku kooban fii shakhsi alamiir, laakiin dararkeedu iyo sharkeedu ummadda u tallaabi maayo. Kaasaa la leeyahay ku sabro, ha ku bixina. Warka nooca ay leeyihiin waa tafriiqun bigayri daliil, wa tafriiqun ma anzala allahu bihi min sultaan, waa kala saar aan xujo ilaahay u soo rogin, daliil kala saarayaa ma jiro. Ya falyakrah maa ya'ti min macsiyati illaah, yacni waxa weeye macsida ilaahay uu la imanayo, miduu amrayo iyo miduu shakhsi ahaan u sameeyo, mid walba soo gelaysa. Ilaa hadduu amro laftiisa iyo hadduu markaa macaasi dadka u gudbaysa hadduu markaysagaa la yimaado ama dulmi sameeyo ama jawr sameeyo, ya waa macaasi dhibtoodu ummadda u tallaabayso. Haddana xadiiska maxaa laynoo sheegaya? Falyakrah maa ya'ti min macsiyati illah. Ya nebigu ansaarta muxuu ku yidhi? Sabra wa calaa asaratin calaykum, yacni iyadoo yacni xuquuqdii aa lahaydeen wax ka mida laydinka qaadayo oo xoolihii laydinka bursanayo oo xaqaa leedihiin aan laydin siinaynin, aan laydin wada siinayn, haddana ku sabra. Yacni saasaa laynagu sheegay. Xadiiskii Muslim muxuu sheegaya? Wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic. Ya haddii waxa weeye dhabarka lagaa garaaco oo xoolahaaga la qaato, fasmac wa atic, maqalo atic. Mala dabdiga kalena waa jiraa, wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic. Marka waxa weeye iyadoo uu dulmigii dadka u tallaabayey uu la imanayo, haddana li maqlu atica. Qaar baa taxriifiyey xadiiska macnihiis. Mid mucaasiriinta ka mida ayaa wuxuu yidhi xadiisku sida loo fahmay ma aha, ee waxaa loo jeedaa hadduu markaa waxa weeye dhabarkaaga ku garaaco bixaqin oo xoolahaaga uu ku qaato bixaqin, fasmac wa atic. Xaggee xadiiska ka soo tahay? Ya waa taxriif xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam, macnihiisi la taxriifinaya, la beddelaya. Xoolahaaga hadduu xaq ku qaado bixaqin, dhabarkaagana xaq ku garaaco bixaqin, oo cuquubo aad mutaysatay uu kugu fuliyo, maqalo ateec. Hada taxriifun lixadiisi nabawiy. Xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam waa beddelaad macnihiisi la beddelaayo, la taxriifinayo, la qalloocinayo. Waliba dadka qaar waxay u yaqaaneen ninka noocaas xadiiska u beddelaya inuu yahay nin aad iyo aad u cilmi badan oo shareecada aqoonta uu leeyahay yacni oo kale aynay jirin.
Se cajaa'ib maaha. Cala kulli xaal, altawfiiq min Allah, tawfiiqda Ilahay baa haya. Waxa marka ay tahay nusuusta iyo adiladu yacni waa caam, mawduucaasna saasaa loo caam yeelay. Saxaabadii nebiguna sala allahu aleyh wasalam madax markaa dulmigoodu fara badantay odhan jireen ha ku bixina. Haddii la yidhahdo oo sawtay Xajaaj ku baxeen, waxaa la odhanayaa awalan Xajaaj ibnu Yuusuf cidda ku baxday waa koobnayd, asxaabta cidda kaga jirtay waxay ahayd cid yar bay ahayd. Waxaanay markaa u qabeen Cabdullahi ibnu Zubayr waa inagii sheegnay isagu inaanu ku bixina isaga lagu baxay. Taa waa soo caddayno, waa soo sheegnay. Tawaariikhdana waa u noqon doontaan, ciddii ishkaal ay ku samaysaa way u noqon doontaan. Yaziid ibnu Mucaawiya iyo Xajaaj ibnu Yuusuf cidda ku baxday saxaabada cidda kaga jirtay waxay ahaayeen naadir bay ahaayeen, waa yaraayeen. Xajaaj ibnu Yuusufna weliba taabiciinta qaarkood way gaalaysiinayeenoo maqaalaad baa kollay kufriya baa laga sheegay, hadallo kufri ah, wallahu aclam inay ka sugan tahay. Saas aawadeed taabiciinta qaar waa gaalaysiiyeen, Saciid ibnu Jubayr iyo yacni markaa Shacbi iyo jamac markaa taabiciintii ka midii way gaalaysiiyeen. Iyaga agtooda wuxuu ugu xukunmay inuu gaal yahay bay u qabeen, saasayna ugu baxeen. Saciid ibnu Jubayr markuu qabtay uu yidhi maxaad u baxday? Wuxuu yidhi ilaa aad gaalowday kuguma bixin, ilaa aad gaalowday oo milladda ka baxday kuguma bixin buu yidhi, laakiin markaad gaalowdaan kugu baxay. Saciid ibnu Jubayr baa odhanaya. Waatay taabiciinta qaarkood yidhahdeen cajaban liikhwaanina min ahli Ciraaq yarawna alxajaaja mu'mina. Layaab wuxuu u sugnaaday walaalahayga reer Ciraaq, Xajaaj bay muumin u qabaan buuri. Marka calaa kulli xaal culammada u qabtay markaa inuu gaaloobo sidaa ugu baxay iyaga warkooda dee waa cadyahay. Amaa cidda marka waxa weeye aan u qabin inuu markaa gaal ahaa, Yaziid ibnu Mucaawiye iyo markay ku baxeen, yacni bacdi ay ku baxeen, Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa salafka qaarkooda ku baxay madaxdoodii waxaa keensaday qaarkood nusuustu ma gaadhin, axaadiista diidaysa in lagu baxo madaxda may gaadhin, ama way gaadhay agtooda inay ka sugnaan, ama way ta'awiloone waxay moodeen inay mansuukho tahay. Noocyadaasay u qaybsamayaan. Laakiin markii nusuustii ay caddaatay, adilada ay caddaatay, ee shaa'ic noqotay, arrin shaa'ica oo faafay, waxay noqotay in laga hadho mawduucaas aan dib loogu bixin, yacni madaxdii muslimiinta aan lagu bixin. Culamada qaar waa tahay ijmac bay noqotay markii dambe. Arrinkii ahlu sunna sidaa ku istiqraaray, arrinkii ahlu sunne ayaa sidaa ku istiqraaray. Hal masalaan ku yara laabanayaa. Masaladaasi waxay tahay ciddii markaa waxa weeye kufri ku dhacday. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddii aan awood loo lahayn in lagu baxa ma bannaana, oo mafsado badani waxay ka dhalanayso, mafsadadu ka badan tahay maslaxada in la sameeyaa ma bannaana. Taas yadaa ahlucilmigu waa sheegeen, waayo shareecada waxaa lagu amraa waxay maslaxadu ama khaalis tahay ama raajix tahay, laakiin shay mafsadadiisu ka badan tahay maslaxadiisa shareecada laguma amro. Saas aawadeed culammada ahlu sunnuhu way qabaan qaacidada noocaas ah. Ibnu Baas baa sheegay, Ibnu Cuthaymiin baa sheegay, culamo badan oo kale ayaa sheegay. Waxay qaarkood dooneen mucaasiriinta qaar inay ku tacniyaan, ay yidhaahdaan markaysagaa keligiibu wuxuu la gaar noqday waxaan cid kaleba uga horreyn. Nin madaxoo gaaloobay ayuu leeyahay markaan awood loo lahayn yaan lala dagaalamayn. Dee taas culammadu sooma wada qabaan. Ya Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo waxay tasriixinayaan inay bannaanayn haddaan markaa awood loo lahayn in lala dagaalamaa, inaynay bannaanayn. Waayo dee muslimiintii in markaa waxa weeye loo sababo wax dhibaatada markaa u kordhinaya ma aha. Waxa la amrayo waa in maslaxadii ka dhalanaysa looga dan lahaa. Laakiin hadduu noqdo shaygu mafsada raajixa, wuxuu noqonayaa midaan bannaanayn. Hadallada kolley marka ay ku odhanayaan Ibn Baaz iyo Ibn Cuthaymiin mawduuca ay ku odhanayaan, waxay fiicnayd inaan marka kolley soo qaado aan naskooda idinku dul akhriyo. Laakiin waxa weeye taas yadaa waa kolley halkay igaga dhalatay markii kuma talagelin, laakiin khulaasada ay tilmaamayaan saas yadaa weeye.
Nasan bay u sheegayaan Ibnu Cuthaymiin iyo Ibn Baaz iyo culamo kaleba, haddii ninka madaxdii u gaaloobo xataa wa in kafar, haddii waxa weeye awood aan loo lahayn meesha lagaga tuuro muslim lagu beddelee mafsado ka badani ay ka dhalanayso, xaaladda noocaasa dagaalkiisu inaanu bannaanayn. Waxaa laga qaadanayaana dee adilada guud ayaa laga qaadanaya. Shareecada dee maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam, waxay mafsada raajixa ku sugan tahay waa mamnuuc. Marka ciddaa ku dacninaysa o odhanaysa yacni fulaan iyo fulaan baa sidaa yidhi, oo doonaya dadka qaarkood yacni inay ku tashniiciyaan ya oo ay ka dhigaya culammada ahlu sunne kale inay ka duwan yihiin, dee waxa weeye waa wax khayaalkiisa ku sugan, waa waxuu isagu ismoodsiinaayo aan xaqiiqo lahayn oon jirin weeye, waa shay aan jirin. Taasna insha allahu tacaala wakhti kale ayaan insha allahu tacaala bal hadda naska culammada aan akhrin doonaa insha allahu tacaala fii waqtin aakhar, si aan u caddeeyo dariiqada ahlu sunnuhu ay markaa ka qabaan inay saas yada tahay. Waa yahay arrinkii Ahlu Sunna markuu si ku istiqraaro ku sugnaaday, yacnii qowlkii culammada qaarkood inay baxeen oo ay ta'awuleen ama nusuustu aynay soo gaadhini, dee ictibaar yeelan maayo. Ictibaar markaa mid yeelanaya ma aha. Waxay noqonaysaa sida muqararka ka ah cinda ahli sunnati waljamaaca oo kutubta ictiqaadka ay ku sheegayaan oo culammadu ijmaacyada ku soo naqliyeen ee nusuustuna sheegayso markaysa markaa in la raaco. Saasay markaa waxay noqonaysaa. Waa taa culammadii marka ay ku taqriiriyeen ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Hawa raac bay noqonaysaa in la yidhaahdo sida Ahlu Sunna waljamaca ay ku ijmaaceen nusuustuna sheegtay, dee ma raacaynee waxaanu markaa ciddii ta'awushay ama nusuusta aynay soo gaadhin sida yeeleen ayaannu markaa yeelaynaa. Dee sax maaha, arrin saxa yacni waxa weye ma aha. Ruuxuna inuu yidhahdo nusuustaan dee khilaafaya isagoo nusuustii soo gaadhay mid u bannaan maaha. Waayo dee waxaa waajiba nusuusta xujo ku ah cala aljamiic, dadkao dhan xujo ku ah. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wma nahaakum canhu fantahuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatu can rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu dhammaan waxay ku ijmaaceen qofka sunno nebi u caddaado hadal qof kale inuu uga tagaa inayn xalaal u ahayn oo u bannaanayn. Ya sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo axaadiista rasuulkana xujatun cala aljamiic ah, iyada xujo ku ah dadkoo dhan. Fulaan iyo callaan iyo hebel iyo hebel iyo hebel miyaa xujo laga horgeynayo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam uu noqonaya? Maya, ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam in la raaco ayuu noqonaya. Mana bannaana qofnaba inuu xadiiska nebiga intuu khilaafo uu yidhahdo hebel baan qallidanaya ama hebel baan dabagelaya, mid u bannaan yacni waxa weye ma aha. Walqitaalu fi lfitna, dagaalka fitna markaysaga lagu dagaalamayo oo taasna ma arkaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Dagaalka fitnada ah waa muslimiinta dhexdooda dagaalka la dagaalamaayo yaan xaqa iyo baatilka loo kala garanayo, waa fitno. Waxaa kaloo soo gelaya laba qolo oo daalimiin inay dagaalamayaan. Waxaa kaloo soo gelaya dagaallada casabiyadda iyo qabyaaladda loo dagaalamaayo, yacni reer reer ama yacni gobol gobol ama gurub gurub iyo xisbi xisbi, yacni markaa dagaalka loo dirirayo waa fitna weeye. Xuruub alcasabiya, dagaallada qabyaaladda ah, reer hebel iyo reer hebel ay islaynayaan, waa casabiya, waa qabyaalad, waana fitno, waa dagaal fitno ah oo aan bannaanayn. Laba marka waxa weeye boqor ama laba amiir ama laba maamul dagaalka ay dagaalamayaan waxay soo gelaysaa fitnadii bay soo gelaysaa. Culamada qaar waxay yidhahdeen markay fitnada ka hadlayeen waa alqitaal cala almulki, waa mulkigiiyo maamulka dagaalka lagu dagaalamaya. Waxaa la yidhaha anaa talinaya, anaa talinaya, macno kale aan ku dhisnayn, kaasaa waxaa la yidhahdaa fitna ayaa la yidhahdaa, fitna ayaa la yidhahdaa. Haddii la kala garan waayo daa'ifada baaqiyadiiyo mabqiya iyo ta lagu xadgudbay ta xadgudubtay, iyaduna waa fitna. Haddii xataa la kala garanayo ta baaqiyada iyo ta mabghiyada ah, almabghiyatu calayha, almabghiyu calayha, Ta xadgudubtay iyo ta lagu xadgudbay la kala garana, laakiin aan la awoodi karaynin in waxa weeye la xaqiijiyo ujeeddadii dagaalka looga dan lahaa, oo ah maxay? Xataa tafii'a ilaa amri illaah. Yada lafteedu waa qitaalu fitna. Masalada caynkaasa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa Minhaaju Sunnati Annabawiya ayuu kaga hadlaa. Waxaynu garan karraa dagaalkii Mucaawiye iyo Cali, nasan daliilku wuxuu sheegayaa daa'ifada baaqiyadii inay ahayd daa'ifada xagga Mucaawiye la jeeniga ahayd. Waayo xadiis nebi baa sheegaya oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayxaka ya Cammaar, taqtuluka alfi'atu albaaqiya. Waxaa ku dili doontaa daa'ifada baaqiyada baa ku dili doonta ee xadgudubtay, baaqyii la timi. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Riwaayada Bukhaarigu waxay sheegaysaa, riwaaya Bukhaari ku sugani, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya yadcuuhum ila aljannati wa yadcuunahu ila annaar. Rawahu Albukhaariyu fii saxiixih. Waxaa Cammaar dili doonta daa'ifada baaqiyada ah, wuxuu ugu yeedhayaa isagu jannada, iyaguna waxay ugu yeedhayaan naarta. Waa fii saxiixi Albukhaari. Waayo isagu wuxuu ugu yeedhayaa taacada imaamka xaqa in la ateeco oo Cali ah, iyaguna markaa cisyaan baa ku jira inay ugu yeedhayaan oo in la caasiyo aan la ateecin ilamaa iyo qatalatu Cuthmaan uu ka qisaasayo. Ha adeecino, ha maqlina, ilaa uu ka qisaasaayo qatalata Cuthmaan. Marka taasaa laga tilmaamaya waciidku ku yimi. Haddaba Cammaar yaa dilay? Cammaar waxaa dilay daa'ifadii Mucaawiye cid ka soo jeeddaa dishay. Ciddii markaa Cali la dagaalamaysay ka soo horjeedday daa'ifadoodii cid ka mida ayaa dishay. Saxaabada qaarkood dagaalka markii hore waa ka gaabsadeen, laakiin markii Cammaar la dilay bay waxay yidhahdeen: al'aan hadday noo caddaatay daa'ifada baaqiyada ahi. Waxaa ka mid ahaa Khusaymatu bnu Thaabit, markaasuu seefta qaatay, safka Calina soo galay. Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, iyadoo daa'ifadii baaqiyadii iyo mabqiyadii la kala gartay ayaa haddana waxaweye jamaahiiru saxaaba dagaalka waa ka tawaqufeen oo waa ka gaabsadeen. Asxaabta inta ka qayb gashay waa yaray oo ma badnayn, ee inta ka gaabsato ka fadhiisataa fara badnayd. Wuxuu yidhahdaa daa'ifo kooban bay ahayn saxaabada waxaa ka qayb galay, yacni 100 saxaabi ma gaadhayn, bal 30 ma gaadhayn buu yidhahdaa. Ibnu Taymiya odhanaya waxyaala qaarkood asaaniid buu ku keenaya. Marka jamaahiiru saxaaba dagaalka kamay qayb gelin. Maxay uga qayb geli waayeen? Waxay uga qayb geli waayeen buu odhanayaa Ibnu Taymiya, dagaalka baaqiyada lala dirirayo waa in la xaqiijin karaa, faqaatiluu alatii tabghii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Dagaal waa la awoodi karayey, laakiin dagaal lagu xaqiijin karayo xataa tafii'a ilaa amri illaah meesha ma oolin. Mar haddaan taa la awoodi karayna ma noqonaayo mid la amray amra iijaabin ama amra istixbaabin ama amra istixbaabin, amar la waajibinayo ama amar la sunnaynayo, midnaba mid la amray noqon maayo, midnaba ma noqonayo. Saas aawadeed ayaa saxaabada jamaahiirtoodu ka fadhiisteen oo aynay dagaalkaa ka qayb gelin. Weliba xadiis kalena waa jiraan: tamruqu maariqatun calaa xiini furqatin min almuslimiin taqtuluhum awla taa'ifatayni bilxaq. Daa'ifada laysayna daa'ifadii Cali bay ahayd. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim weeye. Daa'ifada Mucaawiya kuma jirinoo khawaarijtii ma layn. Labada daa'ifota xaqa u dhowaansho badan ayaa layn doonta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam khawaarijta, daa'ifadii Cali baana laysay. Weliba xadiis saddexaadna waa jiraa oo nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam baa la soo wariyey, culamada qaar baa sanadkeeda ka hadlay, culamada qaarna waa quweeyeen, latuqaatilannahu wa anta daalimun lahu, inuu Zubayr nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Albaani isagu waa saxiixinaya fii silsilati axaadiis saxiixa, laakiin culamada qaarkood waa ka hadleen. In saxa hadduu asaxo sida Sheekh Albaani markaa uu maray, isaguna mawduuca waa sii xoojinaya. Kullu daalika iyaday jiraan, haddana jamaahiirtii saxaabadu yani dagaalkaa kamay qaybgelin, oo Cali iyo ciddii Cali ka soo horjeeday labada saf midna ma soo gelin. Waxay u arkeen inay fitna tahay. Ya Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu ardaah, awalu man ramaa sahman fii sabiili illah, kama qayb gelin. Ya waana axad alcasharati almubashiriina biljanna.
Saxaabta markaysa markaa saxaabo fara badan baa noolay. Xataa nebigu saxaabigii uu shahaadada siiyey, ya laa taduruhu fitna, fitna dhibi mayso, Cabdullahi bnu Maslama kama qaybgelin, kama qaybgelin. Ciddii ka qayb gashayna waa isku ciilkaamiday, hadday Cali tahay, hadday Xasan tahay, hadday Zubayr tahay, hadday Talxa tahay, hadday khayrkood tahay. Riwaayaad saxiixa la hayaa inay isku cilkaambiyeen, iyaga laftooda ka murugoodeen. Ya Cali wuxuu jeclaaday dagaalkaa 20 sano ka hor inuu dhiman lahaa ayuu tamaniyey biasaaniid haabita. Marka calaa kulli xaal saxaabadana kolley ijtihaad bay uga dhacday. Markii horena dagaalka kumay talagelin, si yar baa dagaal ku bilowmay. Dadkii ahlu fitnaha ahaa ayaa bilaabay oo si aan nabadi u dhicin oo dabeed iyaga aan loo xukumin bay ka shaqaynayeen. Dadkii Cuthmaan dilay ee ahlu fitnaha ah ee khawaarijta ahaa ayaa iyagu dagaalka bilaabay. Mid waliba markaa isagoo isle adaa lagu soo weeraray ayuu markaa dagaalku ku dhacay. Calaa kulli xaal sidaas iyadaa buu markaa ku dhacay. Fitanka calaa kulli xaal ashyaadaasi dhammaan waxay soo gelayaan fitankii bay soo gelayaan, qitaalu fitna ay ka mid yihiin. Waxaan kelmad yar isdul taagaynaa, aan ku gebagabaynaynaa wakhtigaa inaga dhacaya. Dagaallada qabyaaladda ahi in laysu laynayo reeraha sida hadda waxa taagan, ama laysku laynayo maamullada, anaa ka talinaya halkan iyo anaa ka talinaya, waa dagaal aan shareecada ku bannaanayne xaaraan ah. Waa dagaal aan shareecada ku bannaanayn. Dhiigga muslimkana xurmuu leeyahay, in la daadiyaa ma bannaana. Qolna qolada kale xalaal uma aha inay markaa laayaan, dhiiggoodu uma bannaana, waa mid xaaraan ka ah. Cid kastoo ka qayb qaadataana waxay ka qayb qaadanaysaa yacnii dhiigga muslimiinta iyo dilka muslimiinta ka qayb qaadanaysa, xaaraan iyo dembi bayna ku jirtaa. Waciiddada iyo goodyada ku soo aroorayna waynu garanaynaa oo Allah uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qof kasta oo dila muumin xaaluu u badrheerhaayo, qof muumina dila, hadda waa hal qof, abaalmarintiisu waa jahannama, naarta jahannama u abaalmarina. Naartaa jahannamana waa ku waarayaa, zaman badan buu ku sugnaanaya iyo wakhti badan. Ilaahayna waa nacdalay, naxariistiisana waa ka fogeeyey, Allah waa u cadhooday, cadaab weynna waa u sugnaaday. Waa shan arrin oo yacni kala daran ayaa loo ballan qaaday, waa waciid daran weeye. Hadda qof keliya qofka dila weeye, bal ka warran qofka casharaad iyo tobannaan dilaya ama boqolaal dilaya ama kii la dilaba ku farxaya. Hadda maaragta qofkii inuu cid ku caawiyaa uma bannaana, inuu ka qayb qaataa uma bannaana, inuu ku farxaa uma bannaana. Hadduu ku farxo yacni qof muslimoo la dilay ama dad muslimiinoo la laayay, wuxuu noqonayaa dembigii waa ku jiraa. Alraadi waalfaacilu sawaa, ka ka raallida iyo ka sameeyey waa isku mid, ka diyaariyee ka qayb qaatay yacni sharkii waa ka qayb qaatay. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka, ha isu kaalmaysanina, ha isu kaalmaysanina. Xagga jihaadka haddii aynu garanayno qofka diyaariyey inuu la mid ahaa qofka markaa dagaalamay ee jihaaday, ya man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa. Wa kadalik waxaa la mida kii waxa weeye dagaalka fitnada a diyaariyey ee isaguna hubeeyeyna, isaguna waa la dagaalamay, dagaalkaa waa ka qayb galay. Sida man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa ayaa ka fitnada markaysa marka waxaan caawinaya ee diyaarinaya ee hubkeeda diyaarinaya ee marka waxa weeye ku kaalmaynaya qof muslima in la dilo, isaguna uu yahay mid markaa muslimka dilkiisii ka qayb qaatay marka uu yahay. Dadka qaar baa odhanaya anigu weligay alxamdu lilah dhiig muslim ma gelin. Haddana isagoo sidaa leh ayaa markaa dad fara badan oo muslimiin oo la laynayo ayuu mar walba lahaa baga cadkeeda leeyahy oo ku farxayey. Beentii weeye markuu leeyay dhiig muslim ma gelin, dad badanoo muslimiinuu qabaa. Waayo faraxa uu ku farxayo dadka muslimiinta la laynaya waxay la mid tahay inuu la yimi oo isagu sameeyey. Ka ka raallida iyo ka sameeyey waa isku mid. Nebi Saalix hashiisii hal qof baa markaysaga markaa dilay. Ilaahayna muxuu u tiiriyey? Qowmkiibuu u tiiriyey, waayo raalli bay ka ahaayeen in la dilo. Fatacaataa facaqar, Hal qof buu ahaa. Idinbacasa ashqaaha, waa ka ugu shaqinimada badnaa. Haddana maca daalik ilaahay muxuu yidhi? Facaqaruuha, hashii bay boqnogooyeenoo dileen. Qowmkii o dhan baa loo tiiriyey. Facaqaruuha, wowgani waa maxay? Waa wowljamaaca. Qowmkao dhan baa loo tiirinaya. Maxaa loogu tiirinaya? Culammadu waxay yidhaahdeen hal qof ha fuliyee, raalli bay ka ahaayeen inta kalena, maadaamay ka raalli ahaayeen waxay ka dhigantahay inay wada sameeyeen. Waana qaacida sharciya, alraadi waalfaacilu sawa. Marka kuwa fadhi ku dirirka ah ee iyagu goobaha aan tegin, ee maqaaxiyaha iyo meelaha la ysugu yimaadiyo meelaha iyaguna dagaalka kaga jira, ku farxaaya dadka muslimiinta in la laayo, in dagaalka la wado, cidda odhanaysa ha la joojiyo ama nabad markaysaga ha la raadiyo dhaleecaynaysaa, wuxuu ka mid yahay mujrimiinta dagaalka ku jira ayuu ka mid yahay. Dadka dembiga weyn markaysaga ku jira ee dagaalamaya ayay ka mid yihiin. Cidda fitnada ku jirtay ka mid yihiin. Fitnada in la bakhtiyaa muhim ah, in laga fogaadaa muhimah. Markaan la bakhtin karayn waa in laga durkaa, laga dheeraadaa. Qofka marka waxaa gacan ahaan ugu jira ama xool ahaan ugu jira ama tala ahaan ugu jira ee in la wado markaysa markaa doonaya, wuxuu noqonayaa mid fitnadii ka qayb qaadanaya ayuu noqonaya. Marka fitnada ha laga fogaado, ha laga dheeraado, ha la yska ilaaliyo. Dhiigga muslimkana yaan lagu farxin. Yacni muslimiintu waxa weeye inay islaayaan khayr kuma jiro, iyagaa islaciifinaya, cadowgoodii isu jabinaya. Yacni waxa weye ukiltu yowma ukila athawru alabyad. Haddii waxa weye maalin walba ay iscunaan oo islaayaan oo iyagii isriiqiyaan oo iyagii isliciifiyaan oo geesiyadoodii mid waliba ka kala laayo oo mid waliba dhallinyaradoodii kuwa kala laayo, yacni hadhow cadowgii gaalaad yaa u jooga, yaa ka celinaya. Waxaa la yidhahdaa ukiltu yowma ukila athawru alabyad, waxaa lay cunay maalintii dibigii caddaa la cunay. Qiso xikmadii ku jirta ayaa la sheegay. Qisadaasi waxay tahay, waxaa la yidhi saddex dibi baa joogay, meel bay joogeen, way iska daaqi jireen, dibi cad iyo dibi cas iyo dibi madow. Halkiibaa dabeedna markaa yacni waxa weeye saddexdaa dibi siday u wada joogeen, waxay dhahdeen libaax baa markaa waxaan u yimi. Dabeed markaa dibiyadii waa la dagaalameen. Calaa kulli xaal dib wuxuu arkay inaanu iska celinayn. Dabeedna markaa halkiibuu markaa waxa weeye u yimi, wuxuu u yimi kuwii markaa waxa weeye kii caddaa mooyaane kuwii kale. Markaasuu wuxuu yidhi dibigani cadi wayna fashilinayaa, muuqiisa meel fog baa laga arkayaa, isaga midabkiisu ma cadda, labada kalena midabkoodu ma cadda. Marka bidhaan dheer baa markaysa markaa meel fog baa laga arkayaaye, yacni cadowguna markaasu ina soo raadsanayaaye, dibigana aan markaa ii daaya aan dilay si aan laynuu soo bidhaansan. Waayahay bay yidhahdeen, waa ku waafaqeen. Dibigii wuu cunay. Hadal baa lagula baxayo, waa xikmad. Dibigii markuu cunaa waxaa soo hadhay labadii kale, markaa midna midabkiisu casaa, midna midabkiisu madoobaa. Markaasaa dabeed waxa weeye wuxuu yimi dibigii midabkiisu madoobaa ayuu yimi. Markaasuu ku yidhi dibigani midabkaygana waa ka duwan yahay, kaagana waa ka duwan yahay, labadeenna midna lama midab aha, isaga iiddaa, isagana markaa aan markaa waxaway cunay iiddaa. Waa waafaqay. Maalintii dambe u yidhi maanta adigaa dee isku soo innagaa isku soo hadhnay, waa miiladaadii. Dabeedna wuxu yidhi iiddaa haddaba markaysa aan dhawaaqay, ukiltu yowma ukila athawru alabyad, waxaa lay cunay maalintii dibiga cad la cunay baa lay cunay, maanta layma cunin. Yacni waxaan markaa jabay, maalintaasaan jabay. Marka waxa weeye dadka muslimiinta iscunaya ee isdilaya ee isliciifinaya ee waxa weeye cadowgii bay isu jebinayaan, gaaladiina waa soo milliqsanaysaa. Waataa hadda Itoobiya ay leedahay waxaan doonaynaa dekedahan inaan wax qaadanno aan doonaynaa. Waatay markaysa markaa leeyihiin badda cas markaysaga dekedaha ku yaallaa ilaaba ilaa waa in nasiibkayga ka hellaa ama heshiis ku hellaa ama xoog ku hellaa. Hadda ma aragta haddii layscuno oo waxa weeye laysla ciifiyo, hadhow cadowga gaalaad see laysaga celin. Yacni waxa weeye cidda markaa soo hadhayna soo hadhow la cuni maayo. War hooy caqli ha la keeno oo waxa weye ilaahay ha laga baqo oo fitnada ha laga dheeraado, ha laga fogaado. Dhiigga muslimku dhibaata ayuu xambaarsan yahay, waana dembi weyn weeye. Ha laga fogaado, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo. Yacni ha laga shaqeeyo khayrka iyo nabadda iyo wanaagga ha laga shaqeeyo. Halkaa aynagu joogto, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.